Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Shirkeenii hore ayaan waxaan ku qaadanay layer style part one. So maanta waxaan qaadan doonaa layer style part two. Qaybtii macnaha layer style noogu harsanayd ayaynu kusii dabadari doonaa, insha Allah. Qaybaha kale ee inoo harsan sida transforming, qayb yaro inoogu dhiman, clip mask hal qaybo inoogu dhiman, intaana waynu kusii dabadari doonaa fiidiyogeena maanta, insha Allah. So isla socod wanaagsan. So gradient baa u teganaa isagana. Gradient isagoo overlay kuu dooran yahay ma kuu shaqeynayo, taa ogsoonow. Color overlay isagoo kuu saaran yahay ticktu, gradient ma soo noqonayo active. Hadda haddaan ka qaadno, gradient ayaa imaanaya meesha. So taas ogsoonow. Inta isagana waxaa ka dhigi kartaa halkan modeka wuxuu ku yahay normal, iska hubin normal ku yahay. Halkan isagana waa meeshii colorka aad kasoo dooranaysay. Tusaale ahaan oo kale, intan oo kale aad saas oo kale u dooranee. Gradient waxaa la dhahaa laba color iyo ka badan. Laba color iyo ka badan ayaa waxaa loo yaqaanaa gradient. So halkan midabyadana ka doordooranee. Hadda kan saddex color oo isugu jira. So midabyadana saa u doordooranee, ilaa kii inaga marka ku qanacnaa u daysananaa. Kana hadeero kale u daysane. Okay baa dhahanaa. So okay markaa soo dhahno, halkan maxaa weeye? Linear iyo radial iyo angle iyo reflect iyo diamond buu yahay. So halka linear waxaa weeye, ka linear waxaa weeye inuu kor ka yimaado oo ilaa hoos aado, ama inuu gees ka yimaado ilaa geeska kale aado ayaa waxaa loo yaqaanaa linear. Radial isagana waxaa loo yaqaanaa, radialka isagana waxaa loo yaqaanaa inuu dhexda ka bilowdo ayaa loo yaqaanaa radial. Angleka isaguna waxaa weeye xagal to xagal, xagal uu ka imaanaya, macnaha saas uu soo wareegsanayaa, wuuna sii dhammaanaya weli, mar kastaba saas uu sii dhammaanayaa. Reflect isagana waxaa weeye isaguna dhinac buu ka imaanaya, dhinac to dhinac wey, macnaha dhinac buu ka imaanaya, dhinac kale ku imaanaya camal. Diamondka isaguna waxaa weeye diamond ahaan buu u egyahay isaguna. So iyagoo dhan waa isla arki doonaa. Hadda ma ku arki karno qoraalka haddaynu u doorano, ma arki karno. So waxaan sameynaa shape ayaa soo doorananaa. Shapeka ayaa inta kale macnaha kusii dhamaystiri doonaa. Okay baa dhahaynaa. So shape baa soo samaysananaa, shapekaas ayaa ku arki doonaa waxyaalaha kale oo dhan. So intanaa ku sawirananaa. Inta markaa ku sawirano, midab baa ku shubananaa. So saa hore ogeyn, halkan aa double click siinayay. Double click markaa siino, inoo soo furmo. Waxaa teganaa, maadaama aan maranay gradient, gradient ayaa soo furananaa. So gradient markaa soo furano, waxaa kasii tegaynaa oo u baahnayn isaga laftigiisa inaan doorano. So hadda waxaa inoogu jira colorkan ayaa inoogu jira. Colorkan ayaa ku tijaabinanaa. Marka hadda linear buu inoo yahay, waxaa ka dhigananaa radial oo kale. Radial waa kana. Hore waxaa u sheegnay radialka inuu dhexda ka bilowdo. Waa kana, waa ujeedaan, dhexda ayuu ka bilaabanayaa. So waxaa ka dhiganaa haddana inaan ka dhigno angle oo xagal. Waa kana. So saa ujeedaan, xagal weeye oo kana xaguu ka bilaabanayaa ilaa xaggan tuka aad ayuu sii dhamdhamaanayaa. So waxaa kusii xiga reflect. Isagana waa kana, dhinac to dhinac, dhinac buu ka bilaabanaya, dhinac buu ka dhamaanayaa isaguna, sidaas weeye. So waxaa teganaa ka ugu dambeeya oo ah diamond. Isagana waa kana, dhexdaas ka bilaabanaya, laakiin diamond ahaan buu egyahay, saa ujeedaanba. So kaasna saas weeye. Waxaynu sameynaynaa inaan warwareejino oo kale camal. Hadda 90 buu joogaa. Intan oo kale usoo wareejinanaa, wuu la wareegsanayaa markasta. So waxaa ku ceshanaynaa keni linearka. Hadeer tusaale ahaan linear haddaa xagga u wareejino, waa kaas. Inta scalekiisa weeye. Haddaa tusaale ahaan scaleka u yareeno, markasta u yareeno, hoosta iska soo gelaya. Meeshu iska galaan baa macnaha muuqanaya. Hadda halkan ay iska geliyaan, saas way muuqataa meesha labadoodu iska dhex gelayaan. Waa kana. Markasta uu sizeka yareeno, meesha iska geliyaan way muuqaneen. Marka uu sizeku weynaa ma la garanayo, ma la dareemayo. So marka sizeka aa yareeno, waa la dareemaya intay iska dhex galayaan. So marka waxaa dhamaysatana, reset ayaa ku celinaysaa. Linearka kusii dhex jirnaa. Hadda waxaynu eegnay isagoo colora. Intaa soo furanaa, waxaynu ku eeganaa marka uu yahay. Hadda color kale ayaa soo doorananaa. Inta colorkan kaa doorna, waa kana, wuu muuqdaa. Meesha iska gelayaan toos ayay u muuqdaan. Marka waxaa sameynanaa hadda kaas inta kaga gudbinaa, reset ayaa dhahaysaa. Markaad waxaa dhamayso, aad macnaha dhahdo sidii hore camal igu celi, sideeni hore inoogu soo celiya. Marka waa kana, waxaa rabtaa haddana kusii samaysan kartaa. So kaas intaas uga gudbanaa. Waxaan sii waxaynaynaa pattern. Pattern isagana active ma noqonayo isagoo gradient joogo. Gradient isagoo macnaha kuu dooran, pattern active ma noqonayo. Marka hore maxaan nidhi? Color overlay isagoo kuu dooran active ma noqonayo gradient. Gradient isagoo kuu dooranna, pattern active ma noqonayo. Inaa kusoonaatay ayaa rajeynayaa. Hadda haddaan ka qaadno tickta color overlay, pattern waa ka active buu soo noqday. Sizekiisa waa u badin kartaa, intaa rabto ayaa ka dhigi kartaa, waa u yareyn kartaa haddaa rabtid, waa u yareyn kartaa. Markasta u yareysid, waa markasta uu soo muuqanayaan dhirtu. Saa u jeedaanba, kuwa dhirtu ay soo muuqata. So waxaa samayn kartaayoo kale inaa scale hadar waa u yareenay, inaa wareeji sidoo kale. Hadda zero bay tahay.
Haddaa dhahno saan u wareeji oo kale, xaggana dhirta eegaysaa. Saanoo kale u wareeji, xagga eegaysaa. Saanoo kale dhe, xagga eegaysaa. Marba dhanka eegaysa waa ujeedaa, marba dhanba eegaysaa. Halka normalka waa ka bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa screen oo kale ka dhigi kartaa. Waa kan, saanay noqonaysaa, laakiin normalkeed nagu cel ma rabno. Halkan oo kale opacityga waa u dhimi kartaa, laakiin sideeni baa rabnaa inaga. Sideeni hore inoogu cel, 100%-ka inooga dhig. So halkan backgroundka isagana waa iska badbedeli kartaa. Kanoo kale hadda tusaalahaan ka dhigay. Kan isagana saasoo kale haddaa ugu badiyo, wuu soo dhawaanayaa, zoom ayuu soo gelayaa. So waa kan, zoom ayuu soo gelayaa. So saa ujeeda, waa kana, zoom buu soo dhaha, waxba waxaa lagama arko. Laakiin haddaa inta in yar saasoo kale dib ugu dhigno, saanuu noqonayaa. Haddaa saasoo kale dib ugu sii dhigno, saanu sii noqonayaa. So saasoo kale dhahanaa. Markan oo kale qurux weeye, uu qurux badan yahay. So sidiisii hore oo kale waad ku ceshan kartaa. Haddaa rabto inaad sidaadi ku ceshato, waa ku ceshan kartaa, waa ka reset lee dhehee. So sida oo backgroundmo kale macnaha loogu soo darsado waa baran doonaa. Sida oo loogu soo darsado macnaha cashiro kale ka qaadan doonaa. Faras faro macnaha sida loogu soo darsado, sida background loogu soo darsado, sida shapes loogu soo darsado, waxaasoo dhan cashara ka qaadan doonaa insha Allah. So hadda waxaynu sii baran doonaa intaas isna kaga gudbanaa. Haddaa rabto intan oo dhan adu way leeyihiin, plus bay leeyihiin, laakiin kan ma laha. So drop shadow isaga kanaa kusii dhamaystiri doonaa qoraalkeena kusii dhamaystiri doonaa. So qoraalkeena doorananaa. Hadda kan marka hore wuxuu ahaa midab kale uu ahaa, haddana noocaasa laga dhiga. So waxaa sameynaynaa inaan meesheena ku laabano. So waxaa ku sameynanaa bad drop shadow ayaa ku daranaa. Drop shadow ayaa doorananaa. Drop shadow markaa doorano ayaa halka hadda multiply buu inoo yahay, madow baana inoo dooran ama black. Waxaa u badin kartaa sizekiisa oo kale ayaa badin kartaa. Distancega sidoo kale waa badin kartaa, masaafada uu u jirsanayo. Hadda waa kana, har weyn buu yeeshay. Harka waa u yareen kartaa, wax yar oo kale ka dhigi kartaa. Kanoo kale speedka isagana waa kana, saasoo kale ugu badinee, isagana saanoo kale ugu badinee, xagoo kale u saarananaa. Speedka isagana saanoo kale u kordhin kartaa. Sizeka isagana waa badin kartaa isagana hadaa rabtidna xoogaa yar saanoo kale ka dhigan kartaa, si yaro hoosta ah. Kana sidoo kale waa kordhin kartaa, laakiin saanu ku qurux badan yahay. Speedkiisana saanoo kale in loo daayo isna qurux ku yahay. Color yar oo hoos kasoo galaya camal. Kan xitaa contourka waa bedeli kartaa, isagana noocaa rabto ayaa ka dhigan kartaa. Hadda saanoo kale u daysananaa ama ka bedelanaa, saanoo kale u daysananaa. Saanoo kale markaan ku daysano, saanuba qurux ku yahayba. Inta uunba xoogaa yar ka dhimanaa, wakaa, saasuu qurux ku yahay. Haddaan rabina intanaa ka celin kartaa. Inaga saasa u daysananaa. Kan midabka xitaa waa ka bedeli kartaa, midab allaale kaa rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Kanoo kale inagu ka dhignay, okay dhahanaa. Wakaa, buluug buu inoo noqday meeshii marka hore madowga inoo ahayd. Wax kasta waa ka bedeli kartaa. So hadda inaga waxaan oo dhan waa kasoo bedbedelnay.
So hadda saa ujeedaan ayna sameynayna. Hadda wuxuu leeyahay qaybo badan buu leeyahay, drop shadow, gradient overlay, inner, waxaas oo dhan buu leeyahay. Waayo waxaas oo dhan baa lagu soo dardara, intaas oo dhan buu yeesha.
Free transform baynu sameyn doonaa insha Allah. So kuwana iska saari doonaa. So kuwana markaan isaga saarno ayaa waxaa sameynanaa, waxaa soo qorananaa type tool soo qaadananaa, magaceena qoranaa, waxaa qoranaa Ducaysan oo da iyo A oo academy. Control A aa dhahanaa oo dooro ah, dooro selection macna. So waa isu dhaweynanaa xoogaa, waa kala fogyihiin. Characterka teganaa. So waxaa sameyn doonaa insha Allah inaa control T dhahno oo transform sidaa ugu sameyno. So waxaa sameynanaa intanaa tick saarananaa. Inta halka markaa tick saarano, si halka ugu wareejino, hadda centerka ayuu ku wareegsan doonaa. So centerka inaan ku wareegsado inaguma rabno. Hadda tusaale kan inaga xidh. So centerku ku wareegsan doonaa, saa ujeedaanba, halkaa dhexda aba ku wareegsan doonaa. So inaga ma rabno hadda dhexda, wakaas dhexda ku wareegsanayaa. Inta xaggaas geeskaas dooranana. So bahasha inta geeskana timaaday. So hadda kadib geeskan ku wareegsan doonaa, geeskaas buu ka hayaa, saas u wareegsan doonaa. So hadda waxaa sameyn doonaa intaas saa ugu ekaynanaa. Waxaa sameynaynaa inaa, so hadda geeskaasu sidaas ugu wareegsan doonaa, geeskaas ku wareegsan doonaa, meel kale ma ku wareegsanayo, sababtoo ah kaasaynu saa ugu soo xidhnaa. So waxaynu sameynaynaa inaynu kusii dardarno. Warpka ayaynu dooran doonaa. Warpka markaa doorano, intaa soo furi doonaa. Inta markaa soo furno, waxaan dhahanaa qaabkan ka dhig, saana laga dhigayaa. Waa sii controli kartaa. Xaggaa geyne. Xagga markaa geyno, waxaa dhihi karnaa qayb kale si kale ka dhig, saana dhahanaa ka dhig. So haddana waxaan dhihi karnaa sidan ka dhig. Ilaa sida aan ku qanacno ayaa ka dhigananaa. Waad bedeli kartaa. Kanoo kale flag, saanoo kale calan macnaha, saanoo kale ka dhig, may saanoo kale ka dhig baan dhahanaa. Wifis saanoo kale ka dhig baan dhahanaa. Aduu ilaa inta kaluu camal. So adi sida aad Ku qanacdo unbaa u daysanee. So sidii aad ku qanacdo, square oo kale, so sidii markaas ood ka heshidaa u daysanee. Hadda kale ina waxaa dhahaynaa, waxay inoogu daysaa waa dhahaynaa kanoo kale. Kanoo kale markaa u daysano, waxaa dhahaynaa okay. So inta dhexda ku wareegsanaya. So waxaa sameyn kartaa oo kale, waxaa kusii dardari kartaa Control T aa dhehaysaa oo transform, right click aa dhehe, free transform. Waxaa dhihi kartaa vertical ka dhig, saa rabtaa ka dhigi kartaa, waa bedeli kartaa dhammaan wixii dhan, waa ku sameyn kartaa. Snow oo kale aa ku sameyn kartaa, wax allaale wax kastaa ku sameyn kartaa, saa rabtid aa ka dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa scalekiisa waad kale waad bedeli kartaa. Scalekiisa kale saas oo kale u sameyn, saas baa u yareyn kartaa. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa sidoo kale ku sameyn kartaa. So dhammaan waxaas dhan baa ku sameyn kartaa. Hadda kale waxaa dhahanaa xaggan oo kale, geeskaas oo kale aa laga doorto. So waxaa sameynaynaa inaan sidiisa ku celino, horizontal aa dhahaynaa. So horizontal marka dhahna, intaa keenanaa. Sidoo kale waxaa ku celinaynaa vertical. Soo kale sideena hore inoogu soo noqda, intaa geysananaa. So hadda saa ujeedaanba, qaabkaas ayuu inoogu soo baxa. Qaabkaasaa ka dhiganay, Duceysan Academy geentista ka dhiganay. So qaabkaas waa ka dhigan kartaa, qaabkaas macnaa u wareejin kartaa. Qaybta kale casharkan macnaa intaasa kaga gudbanaa free transform, macnaha intaasa kaga gudbanaa. Casharaan hore free transform oo kasoo qaadanay, intana inoogu dhimaneyd, intana saasaa ku qaadanay. So waxaanu qaadan doonaa qaybta kale oo casharka inoo sii dhiman oo ah clip mask. Hal qayb oo inoogu dhiman ayaan qaadan doonaa, sababtoo ah laba qayb baa soo qaadanay oo loo sameeyo clip mask. Qayb oo ahayd sawirka intaad shapeka soo doortid, sawirka inaad caadi u dhexgelisid. Qayb oo ahayd shapeka iyo sawirka inaad isku jirtid. Kaana inaad soo daawan doontaan ayaa rajeynayaa. So hadda waxaa sameynaynaa qaybta saddexaad oo inoo dhimaneyd, oo ah in aad maxay tahay shapeka sawirkiisa, macnaha sawirka aad madaxa sare uu ka muuqdo, macnaha uu kala soo baxo shapeka, madaxa sare inuu shapeka kala soo dhex baxo. So kaasaa sameynaynaa hadda, isla socod wanaagsan. So hadda waxaan sameynaynaa intanaan ku sawiran doonaa toolkeena ama shapekeena ama ellipsegeena, kaa u taqaanba ellipsegeena. Inta markaan ku sawirano, so color baa ku shubananaa. Horta marka hore waxaa sameynaynaa inaan ka qaadno selectiona saaran, tickta intaan ka qaadi doonaa. So markaan ka qaadno, waxaynu sameyn doonaa inaan color ku shubano. Colorka sida loogu shubtana waa soo marnay, dhowr qaybood bay ahaayeen. Inta waa kaga shuban karnaa, midabkaasoo kale ku shubanay. Midabkaasoo kale markaan ku shubano, stroke ka saaranaa, stroke none ayaa dhahaynaa. So marka dhahno, waxaa soo gelin doonaa sawir. So sawirna meeshan buuba inoo yaalay, sawir kan ayaa soo qaadan doonaa, intaa keensan doonaa. So waa kanaa sawirkeena. Waynu yaraysan doonaa, inaynu isku jirno ayaa la rabaa. So qaabkan hadda tusaale ahaan hadda tusaale haddaan click dhahno oo dhahno clip mask, dhexgeliya. Saa ujeedaanba, inagu saa ma rabna. Waxaa rabnaa inuu qaybtana saan u dhex gasho, qaybtana madaxa uu dibadda joogo ayaa rabnaa. Qaybtana inay ku dhex jirto, qaybtana madaxa uu banaanka joogo.
Marka hadda waxaa sameynaynaa inaa pop out macnaha sameyno, oo ina sawirka uu ka muuqdo, ina uu ka qarsoono, saa horeba idinku sheegay. So horta waxaynu sameynaynaa, waxaan dhahaynaa Control J, duplicate macnaha. So kan hoose waxaynu ku sameynaynaa, kan horta ishaa ka qarinanaa, kan hoose waxaa ku sameynaynaa create clip mask ayaa dhahaynaa. Saa ujeedaanba, hadda kani clip mask ayuu noqdaa, surkiina maba muuqdaba horta. Marka waxaa sameynaysaa, kan kale ayaad soo daaranaysaa siyaa macnaha surka inoo muuqan raba. Saa idin sheegay, waxaan dhahay sawir aan rabnaa clip maskiya oo intaa sare muuqato, intan hoosena clip maski ka ah. So kan saraa doorananaa. Kan sare markaa doorano, waxaa ku darsananaa layer mask. Layer mask markaa saa ugu darsano ayaa waxaa sameynaynaa, halkan ha ku ahaato madow, halkan ha ku ahaato white, macnaha foreground colorka iyo background color. Background colorkaaga waa inuu cadaan ahaadaa, foreground colorkaagana black. Kadib waxaad soo dooranaysaa brush tool. Brush tool markaad saa usoo dooratid, sizeka halkan aa ka kordhisanee, intaa rabtaa gashanee. So waxaa sameynaysaa saana u taatiree, saana u baabinay ilaa suxulka saano kale u baabi'isa. Hadda xaggan ma baaba'ayso, sababtoo ah wuu saasuu u go'an yahay. Laakiin haddaan surka saas dhaho u goo, wuu go'ayaa, sababtoo ah sawirkii hore wuxuu ahaa surkaas iyo wuxuu lahaa iyo inta dambe uu lahaa. Hadda surkii saas ku baaba'a, kii intiisii hore unba kasoo hadhay. So waa soo ceshananaa, Control Z dhahanaa. Soo saa hadda rabay aa idin tusi lahaa wuxuu ahaa, maadaama aynu hore usoo qaadanay labada qaab, laba qaab oo ahaa mid oo laysku goynayo shapeka iyo sawirka, iyo mid oo kan oo laisdhexgelinayo create clip maskiga ahaa aynu soo qaadanay, kan oo pop outka ah inaa idin tuso. So pop outkana saasaa loo sameeyaa. Hadda ninkii waa kana, wuu ku jiraa, laba sawir weeye. Waa kaa midnoo kaas oo kor buu u baxayaa, midna waa kana.
So pop out waaye. Pop outkana sidaas ayaa lagu sameeyay. So labadoodiiba saasaa ku sameynay hadda. So waxaynu sameynaynaa cashirkan cashirka ku xiga intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.